Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkeena YouTube Ogaansom, soo noqod wanaagsan. Daraad waxaan soo diyaarinay xog ku saabsan Excel inaan geyno Access. Casharkeena daraad wuxuu ku dhammaaday anagoo geynay xogtii Access oo aanan wax badan ka bedelin oo aanan sameynin query design. Sidaa darteed videogan waxaan part two aan ugu sameeyey isagoo oo weli sii ah lesson two-gii, casharkii labaad ayaa waxaan usii sameynay part two. Halkii daraadaan kusii wadaynaa xogteeni daraad waxaan soo gashanay Access oo aan hore ugu soo diyaarinay Excel. Saan ugu soo gashanay Access, saa u ogaatid videogii hore inaad soo daawateen kula talinaya. Waxaan sii galaynaa tablekeenii oo ahaa macaamiil. Access sidaa ujeedidba wuu noo soo kacay tablekeenii hore aan soo gashanay macaamiil, waa kana intuu noogu jiraa. Waxyaabo badan aan ka bedelnay meeshan qaybtan. Saa ujeedid address wax noogu jiro hab yaraatee maba lahanba, address ma aanan soo qorin meeshan. Addresska saan ugu buuxino xogteena, waxaan tagaynaa meeshas korkaasi ku qoran ah, meeshaan meesha rabtid ahaato, right click intaan siino kadib waxaan leenahay design view. Design view markaan yidhaahno, saa ujeedid address meeshan waxaa ku qoran text. Text waan ka bedelaynaa. Ishaas intaan furno waxaan leenahay lookup. Kadib waxaan leenahay midkaan u qoran tahay "I will type". Next aan leenahay. Kadib meeshaan waxaan qoraynaa addresska degmooyinka. Haddaan rabno gobolka Banaadir degmooyinkiisa qoraynaa. Haddii gobolka Banaadir ahaynna dee oo gobolada jirtid ama qof gobolada oo macaamiilka yihiin saasaa yeelay. Waxaan ku bilaabaynaa hadda degmooyinkaan qoraynaa Holwadaag. Saa ujeedid meeshaan markaan click siino ishaasaa loo soo furay. Macaamiilka Holwadaaga degan yahaan leenahay. Kana waxaan leenahay Hodan. Sidoo kale kan waxaan leenahay wuxuu degan yahay isna Holwadaaga iska dheh. Kanna waa Beri. Sidoo kale kan waxaa degan yahay Yaaqshiid. Degmooyinka aan soo dooranay macaamiilkeeni degmaduu joogo aan dooraynaa, maadaama anaga hadda tusaale uun soo qaadanay degmooyin iska kooban aan soo qaadanay. Laakiin maadaama haddii aad tahay qof gobolada ama qof oo yacni macaamiishiis meelaha kale joogaan, inuu qorto meelaha ay macaamiishiis joogaan. Intaana mujeeda addresskii macaamiilkeeni meeshuu joogo, inta habuu qaaday, qiimaha iyo nooca alaabta uu qaatay, telephone numberadiis iyo wixii dhan. Saa ujeedid buu noo waa noo diyaarsan yahay. Aan save garaysano, Control S. Control S markaan yidhaahno oo waxayna aan save garaysano, tallaabada noo xigta maxaa waaye? Xogtani maadaama aan diyaarsanay, waxaan u baahanahay qeyb ka mid ah inaan soo jaro oo loo yaqaano query design. Query design sa u sameeyo waxaan taabanaynaa create query. Horta waxaa loo sameeyaa labo qaab. Waxaa jira query design iyo query wizard. Anaga waxaan adeegsanaynaa maanta query wizard. Query wizard markaan click siino, saa ujeedadba simple query wizard aan doorahaynaa. Next aan leenahay. Adi tableka query ku sameynaysa, maadaama hadday table badan hal table noo yaal, halkii table aa noo soo galay, laakiin hadday table badan yihiin tableka rabtid aad dooran. Ma query designka marka waxaanoo dhan baa query design ku query ku sameysan rabnaa mise qayb ka mid ah query? Query waxaa loo yaqaanaa xogtaada qayb ka mid ah inaad soo jirtid. Marka xogteena qayb ka mid ah saan u soo jarano, horta telephone number waxaan leenahay noo geey hagga.
Full nameka, telephone numberka noo geey. Sidoo kaleeta maxaan query design ku samaysaynaa? Inta xaba alaabta lanaga qaaday, click c. Qiimaha haddaan rabno qiimaha ku darseynaa. Waxaan soo celinaynaa inta xabo. Inta waxaan ku darsahaynaa qiimaha inta xabo naga celi. Alaabtan soo qaadaynaa, alaabta la gaday. Click markaan siino kadib qiimaha alaabta saa ujeedid meeshan waxaa uga soo tagnay ID-gii, ehe, inta xabo oo la gaday iyo adresskii macaamiilku meeshuu deganaa. Inta waxaan soo qaadanay oo query design, query aan ku samaysanay oo aan jaranay full name, telephone number iyo alaabtii, yacni macaamiilkaas intuu xabo qaatay oo yacni alaabtuu qaatay waxay yihiin iyo qiimaha alaabtaas mid waliba uu gadan yahay aan soo qaadanay. Kadib next aan leenahay, waxba maka bedelayna, waxaan leenahay next. Sidoo kale waxbaa ka bedelin, finish dheh. Saa ujeedidba waxaa noo soo galay meeshaan queries. Waxaan query ku samaysanay macaamiil qayb ka mid aan soo jarnay. Saa ujeedidba tableka haddaayt wax badan uu ka koobnaa, hadda waxaa kasoo haray bes waxaan soo jarnay full name, telephone numberkii, alaabtii la gatay, inta alaaba la gatay iyo qiimaha mid weliba alaabtuu ku fadhiyay. Intaas aan meesha saaranay. Waxaan rabnaa marka daraad maadaama aan Excel xog ka soo qaadanay Access keennay, maanta waxaan rabnaa inaan qaadano qodobkeenii saddexaad. Wuxuu ahaa kow, qodobkeeni koowaad horta muxuu ahaa? Inaan Excel xog keenno, xog Excel kusoo diyaarinay inaan keenno Access. Sidoo kale Access xogteena noo taale inaan qayb ka mid ah aan soo jarno oo loo yaqaano query. Waxaan sameynay hadda query. Waxaan rabnaa queryga aniga aan jaranay inaan geysano Excel. Excel inaan ku celinaa rabnaa. Saan Excel u geyno waxaan sameynaynaa, waxaan doorahaynaa meeshaas qoran tahay external data. Kadib saa ujeedid Excel markaan galno wuxuu ku dhahayaa export, ka saar. Excel markaan click siino kadib wuxuuna weydiinaa meesha aan dhigi lahayn xogteena. Click markaan siino xogteena meeshaan dhigayna, waxaan sameynaynaa new folder two, click aan siinaynaa. Waxaan leenahay waxaa nooga save garaysaa meeshan table macaamiil query. Waxaan leenahay save, okay. Waxaan leenahay close. Hadda markaan faylkeenii tagno, faylkeenii markaan tagno, saa ujeedidba meeshan waxaa noo soo galay macaamiil query. Markii horena Excelkan kusoo diyaarinay wuxuu ahaa macaamiil. Access markaan geynin macaamiil two aan ku qornay. Hadda waxaa marunaa macaamiil query. Markaan click siino, fiiri, oo Excelkii aan gudaha u galno, aan fiirino, waxaa noo soo kacay. Saa ujeedidba waa intii aan soo jaranay: telephone numberkii, magacii, telephone numberkii, alaabtii iyo qiimihii. Intaas aan waxaan keensanay Access. Cashirkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad naga soo biirto oo kanaalkeeni aad subscribe garayso. Qofkaas oo qof kale oo walaalka hadduu u baahan yahay inuu Access iyo Excel wax ku barto, inaad u sheegtid oo kusoo dhaweysid kanaalka, inaad ku casuuntid.